Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawaya update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada ugu xiisaha badan iyo brograamkeennan oo aan rabay inaan kusoo qaato waa dhacdo aad u layaab badan ama kalsooni darrada ku timid iyo xaaladda markaa hadda ka taagan. Qayladan iyo buuqaani waxa uu ka soo baxayaa waa shicibkii markaa reer Somaliland ama dhalinyartii reer Somaliland ee iyagu markaa baraha bulshada ku jirtay. Aamin darraduna marka waxa ay ka timid oo laga cabanayaa waa heshiiskii markaa u dhexeeyey Puntland iyo Somaliland. Arrintuna waxa ay ku timid waa ciidanka Puntland, ciidankii militariga Danab, ciidankii militariga Puntland iyo guutadii Danab ee ninkii Jimcaalaha watay oo gebi ahaanba markaa iyagu yimid magaaladii Laascaanood, iyo ciidankii kale ee BSF-ka iyaguna ee uu mas-uuliyadooda marka u hayeyba waa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Asad Diyaano, oo labadii guutaba ay yimaadeen markaa magaaladii Laascaanood. Arrinta dabcan ayaantan socoto waa aynu ognay iyo xaaladdu meesha ay marayso, balse hadda waxaa taagan waa la kala shakiyey oo reer Somaliland ayaa waxa ay hadda shaki weyn kaba qaadeen waa reer Puntland. Waxa ay taagan yihiin maadaama oo Puntland aanu heshiinay oo axdi iyo ballan markaa aanu kala qaadnay, oo madaxweynihii Somalilandna markaa shicibkiisa uu u sheegay saaxiibka keliya ee aynu markaa leenahay inuu yahay Puntland, maxaa sababay Puntland in markaa ay saaxiibtinimadii ka baxdo ama heshiiskii markaa aanu wada galnay, oo ciidankoodii ama guutooyinkan ka yimid maamulkii Puntland ay u yimaadeen magaaladii Laascaanood? Ma dagaal ayaa ay rabaan inay nagu soo qaadaan? Ma maamulkii Waqooyi Bari iyo dowladdii federaalka ee Soomaaliya oo wada socda, oo hadda reer Somaliland intooda badanba ay markaa aaminsayn in dagaal lagu soo qaadayo, ayaa ay ku garab taagan yihiin in markaa iyaguna dagaalka dhankooda ay kasoo galaan? Waa arrin aad u layaab badan, arrin mucjiso noqotay. Videoga markaa reer Somaliland kalsooni darrada ku riday ama ay kalsoonidii markaa kala laabteen Puntland waa videoga aynu hadda halkaa markaa uga jeedno, oo ciidankii Jimcaale iyo ciidankii BSF-ka iyo ciidamadii Puntland oo laba guuto oo ka midaba markaa ay meesha timid, iyo hubka ama gaadiidka ciidan ee markaa ay wataani uu yahay mid aad u tiro badan. Arrinkaasi shaki aad weyn ayaa u geliyey reer Somaliland oo gebi ahaantoodba markaa kalsooni darro ka muujiyey maamulkii Puntland, aaminayna markaa in dagaalba lagu soo qaadayo. Kommentiyada videoyada markaa hadaad aragtid ama baraha bulshada hawsha ka socota, arrin aadan markaa qiyaasi karayn ayaa socotaba, oo hawshii ay isbedeshay ama shaki aad u tiro badani uu meesha imanayo. Haddaba waxaan rabaa inaan kusoo qaato waa dhowr qodob oo dadka iyagu reer Somaliland marka u hadlaya iyo xaaladda xumaatay meesha ay marayso iyo cabashada markaa ka timid ama aamin darrada ay markaa taagan yihiin in markaa Puntland ay dhabarka usoo jeedisay oo hartinimadii markaa ay fuuleen oo ay reer Somaliland kasoo horjeesteen. Balse dabcan xaaladuhu waa ay kala duwan yihiin oo waxyaaba iyagu badan oo aysan markaa fahansanayn ayaa meeshii socda. Videoga koowaad iyo cabashada ka timid reer Somaliland oo iyagu gebi ahaanba markaa kalsooni darro ka muujiyey ama shaki weyn uu kasoo galay heshiiskii ay markaa Puntland la galeen, bal meeshaan fiiri waxaa ka baxaya.
Puntland soo heshiiska la galay, soo inagii maxaabiisaha sii kala daysanay, soo inagii Majeerteen maalmaha maleefaynay ee lahayn Majeerteen ictiraafka way ugu taageersay, wayna taageersay. Waa maxay ciidamadii Asad Diyaano, ciidamadii Jimcaale, wixii Laascaanood bay joogaan? Inay innaga nala dagaalamaan bay diyaar yihiin, inay Xasan Sheikh oo Hawiye ah inaga difaacaan bay diyaar yihiin.
Waa xaaladdu way adkaatay oo waa ay fogaatay, oo reer Somaliland waxa ay taagan yihiin: warsawtaynu Puntland markaa wada heshiinay oo heshiiska aynu wada qaadanay oo dowladdii federaalka ee Soomaaliya sawtaynu dhinac markaa uga soo wada jeednay, waa maxay ciidamada Asad Diyaane iyo ninkii Jimcaale iyo guutooyinkan Puntland ka yimid ee Laascaanood u yimid markaa inay Somaliland weerar kusoo qaadaan? Sawtii ay Puntland markaa taageersanayd Somaliland iyo go'itaankeeda ama mowqifkooda siyaasadeed iyo inay Soomaaliya intoodii kale ka go'aan, maxaa Majeerteen lagu soo jeediyey? Sawtaanu heshiiska wada qaadanay maaha. Ninkan keliya kuma eka, hawshu waa ay badan tahay. Boqolaal qof ayaa markaa ay arrinkaa uga soo hadleen, waa reer Somaliland. Bal videogana ila fiiri.
Waarni waxaan ku weydiiyey maalmo dhaweydo lahaa Somaliland iyo Puntland baa xidhiidh dhex marayo, qorshe muusan ahayn in la iskaashado oo iyaguna xagga bariga kaga soo dhuftaan, innaguna aan waqooyiga kaga soo dhufanno, laba dhexaasaa u gelino Xasan Shiikhan iyo riwaayadahan iyo waxakan aan joojina.
Waaba fikradaha markaa qaar la aaminsan yahay ama dadka markaa laga dhaadhiciyey oo ah haddii uu Xasan Sheekh markaa yimaado magaalada Laascaanood ama.
Dowladdii federaalka ee Soomaaliya waftiyada tirada badan ee markaa hadda yimid magaalada Laascanood, in markaa heshiiska Puntland iyo Somaliland u yaalay uu ahaa in labada dhinacba markaa lagaga dhufto, bay kusoo baraarugeen. Marka hadda waxay taagan yihiin, sabab ma ayay ku dhacday in ciidamadii Puntland guutooyin ka tirsani oo madaxweynihii Soomaaliya, madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ilaalinaya oo Laascaanood yimid oo dagaalna markaa diyaar u ah inay Somaliland kusoo qaadeen, side ayaa ay ku dhacday? Waa hagaag.
Oo yaa ku yidhi waxaase lagu heshiiyey? Sotii xukuumaddeena inoo sheegayso Cira inagu lahaa ogaale oo lahaa nimanka Majeerteen inoo imaan maayaano oo niyow ogaale, ma waxaasad rumaysatay niyo? Majarteenka ma waxaad u taqaanaa?
Yacni waa la kala shakiyadii aad maqli jirtay ayaa meeshii taallo, oo hadda waxa aynu u jeednaa reer Somaliland gebi ahaanba shicibkoodii in shaki aad u weyn uu kasoo galay heshiiskii marka ay la galeen maamulkii Puntland. Balse waxaa meesha ordaya waa Asad Diyaano iyo ciidankii Asad Diyaano iyo ciidankii ninkii Jimcaale ahaa, oo labadaasiba dabcan dee dadka Deni ay iskaga soo horjeedaan siyaasadda ayay ka mid ahaayeen. Oo Asad Diyaanona waa nin hadda markaa magaaladii Muqdisho jooga, dee Jimcaalana waa nin markaan hadda ciidankii Puntland kaba tirsanayn. Arrinkaas waa uu dhinac maray reer Somaliland oo si fiican umaysan fahmin ayaan u malaynayaa. Weli waxay aaminsan yihiin beeshii Majeerteen baa dhabarka naga jabisay, balse heshiisku waxa uu dhex maray waa Somaliland iyo maamulkii Puntland. Waa hagaag, iyaguna beeshii Majeerteen ayaa ay taagan yihiin.
Ciidamada waxale baa la yidhi dowladda Puntland MBFBS magac noocaasay leeyihiin baa la yidhi. Waxay soo gelayaan gobolka Sool berigiisa, xarunta Laascaanood ayay soo gelayaan. Awal miyaan innaga iyo dowladda Puntland heshiisina dhex marin? Maxaa khaldan? Yaa meesha miyaa layna khaldayo? Ma khiyaanaa socotay? Wareedhe reer Somalilandow, Xasan iyo mooryaantiisiina waxay isugu ku soo dareerayaan halkanay soo gelayaan ilaa maanta ilaa caawa. Madaxweynuhu dee inuu meeshan dee
Waa hagaag, videogaasna halkaasaynu kaga tegaynaa. Waa isna mid ka mid a kuwa ay markaa kusoo baraarugeen reer Somaliland oo ay taagan yihiin dee beeshii Majeerteen ayaa markaa dhabarka nagaba jebisayba, oo shaki ama kalsooni darro ama waa la kala shakiyey ayaa meeshii timid, oo ciidamadan Jimcaalo wata iyo ciidamadii Asadiyaana iyo hubkii iyo gaadiidkii tirada badnaa ee Laascaanood yimid. Markii la arkay hawshii way isbedeshay, oo ciidankaasi ay dhammaantoodba diyaar u ahaayeen difaaca madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dee dabcan reer Somaliland markaa waa isgadiyeen oo waxay taagan yihiin dee Majeerteen waa nooga baxay heshiiskii. Se Puntland iyo Somaliland ayaa ahayd waxaa heshiisay. Beesha Majeerteen isagu heshiiskaa mid uu shaqo ku leeyahay ma ahayn. Waa labada xukuumadood ee markaa Puntland iyo Somaliland. Wax badan baa dabcan iskaga dhex khaldan. In ay shakiyaanna dee waa mid ay markaa gar u leeyihiin. Oo meeshii Boqor Burhaan baa socda, waxaa socda Suldaan Garaasa socda, rag badan oo odayaalo iyo isimadii beeshii Majeerteen oo magaalada Laascanood isugu yimidna dee waa ay buuxaan. Reer Somaliland arrinkaasi shaki aad u weyn ayaa uu ku beeray. Bal waxay noqotay aynu arki doonaa, videogana kuma raagayno iyo shakiga ama waa la kala shakiyey oo reer Somaliland kalsoonidii markaa ay kala laabteen maamulkii Puntland. Halkaasaynu kaga tegaynaa. Intaynu sugumaadno videoga video lamida iyo wixii cusub ee kusoo kordha insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.